بسم الله الرحمن الرحيم.
Magaca Alle ayaan ku bilaabaynaa, naxariistaha naxariis guud ahaaneed naxariista naxariista badan.
حاميم.
Xaamiim.
والكتاب المبين.
Waxaan waa Alle ee ku dhaartay kitaabka Qur'aanka ee cad.
إنا جعلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون.
Annagaa waa Alle ee ka yeelay Qur'aan af Carabi ah si aad u fahantaan.
وإنه في أم الكتاب لدينا لعلي حكيم.
Wuxuu ku sugan yahay asalka kitaabka nala yaal kor ah xikmad badan.
أفنضرب عنكم الذكر صفحا أن كنتم قوما مسرفين.
Miyaan idinka daysannaa Qur'aanka gebigiisaba inaad tihiin qolo xadgudub badan awgeed?
وكم أرسلنا من نبي في الأولين.
Badanaa intaan nebi u dirnay kuwii hore dhexdood.
وما يأتيهم من نبي إلا كانوا به يستهزئون.
Ma jirin nebi u yimaada oo aysan ku jeesjeesin.
فأهلكنا أشد منهم بطشا ومضى مثل الأولين.
Waxaan hallignay kuwa ka xoog iyo qabasho badnaa. Waxaa loola jeedaa gaalada ku jira Quraysh iyo wax la mida. Waxaana hore u tegey mataalka kuwii hore ee la halaagay.
ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن خلقهن العزيز العليم.
Haddaad gaalada weydiiso yaa abuuray samooyinka iyo arlada, waxay odhan waxaa abuuray Alle, adkaadaha wax kasta ogaha ah.
الذي جعل لكم الأرض مهدا وجعل لكم فيها سبلا لعلكم تهتدون.
Kan idinka dhigay dhulka gogol, idinkuna yeelay dhexdiisa waddooyin si aad ugu toostaan.
والذي نزل من السماء ماء بقدر فأنشرنا به بلدة ميتا كذلك تخرجون.
Ee ah kan ka soo dejiya daruuraha biyo qadaran oo aan ku noolayno magaalo dhimatay, sidaasaa la idiin soo bixin dhimasho kadib.
والذي خلق الأزواج كلها وجعل لكم من الفلك والأنعام ما تركبون.
Ee ah kan abuuray noocyada wax waliba oo idiin yeelay doonyo, sidoo kale diyaarado, tareenno, gawaadhi iyo xoolo, geel, lo, fardo iyo wax la mid ah aad fuushaan.
لتستووا على ظهوره ثم تذكروا نعمة ربكم إذا استويتم عليه وتقولوا سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين.
Si aad u kortaan dushooda, markaas aad xustaan nicmadda Rabbigiin markaad dushooda kortaan oo tidhaahdaan xurmoo dhan waxaa iskale Alle ee noo sakhiray waxa kan, mana ahayn kuwa kara layligeeda.
وإنا إلى ربنا لمنقلبون.
Innaguna xagga Rabbiga iyo Allaah yaannu u guddoomaynaa.
وجعلوا له من عباده جزءا إن الإنسان لكفور مبين.
Waxayse ka yeelaan qayb ka mid ah addoomihiisa shariigyo la wadaaga Alle cibaadada. Hubaal aadmigu waa abaaldarane caddaystay.
أم اتخذ مما يخلق بنات وأصفاكم بالبنين.
Ma wuxuu Alle ka yeeshay wuxuu abuuray qaarkood malaa'igta gabdho oo idiin dooray wiilal?
وإذا بشر أحدهم.
بما ضرب للرحمن مثلا ظل وجهه مسودا وهو كظيم.
Marka loogu bishaareeyo midkood waxa gabdhaha uu u nisbeeya Alle Raxmaanka ugana yeela tusaale, wuxuu wejigiisa noqdaa madow isagoo walbahaarsan.
أومن ينشأ في الحلية وهو في الخصام غير مبين.
Ma Allay u yeelaan oo ku sheegaan inuu dhalay gabdho ah kuwo ku barbaara isqurxin oo aan doodna caddayn karin?
وجعلوا الملائكة الذين هم عباد الرحمن إناثا أشهدوا خلقهم ستكتب شهادتهم ويسألون.
Oo waxay ka yeelaan malaa'igta ah addoommaha Raxmaanka dhadig, miyay joogeen abuurkoodii? Maraggooda waa la qori oo la weydiin arrinkaa.
وقالوا لو شاء الرحمن ما عبدناهم ما لهم بذلك من علم إن هم إلا يخرصون.
Waxay yidhaahdeen, hadduu doono Raxmaanku marnaba ma aanu caabudnayn wax kale. Uma ay laha wax cilmi ah arrinkani, been unbay sheegi.
أم آتيناهم كتابا من قبله فهم به مستمسكون.
Mise waxaan siinay kitaab ka horreeyey Qur'aanka oo ay haystaan?
بل قالوا إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم مهتدون.
Waxayse yidhaahdeen, waxaan hellay aabbayaashayoo ku sugan dariiqo, innaguna iyaga raadkoodii baan ku hanuunsannahay.
وكذلك ما أرسلنا من قبلك في قرية من نذير إلا قال مترفوها إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم مقتدون.
Sidaasoo kale uma aana soo dirin hortaa wax diga ah magaalana oo aysan kuwooda ladnaa ee ku jiray odhan, waxaan hellay aabbayaashayoo ku sugan dariiqo, waxaan innaguna raacnaa raadadkoodii.
قال أولو جئتكم بأهدى مما وجدتم عليه آباءكم. قالوا إنا بما أرسلتم به كافرون.
Digihii wuxuu yidhi, ma xitaa haddaan idiin keena hanuun ka fiican waxaad ka hesheen aabbayaashiin? Waxay yidhaahdeen, innagu ku gaalownay waxa xaqa la idinla soo diray.
فانتقمنا منهم فانظر كيف كان عاقبة المكذبين.
Markaasaan ka aarsannay ee bal fiiri siday ahayd cidhibta xaqdiidayaasha.
وإذ قال إبراهيم لأبيه وقومه إنني براء مما تعبدون.
Xus markuu Ibraahim ku yidhi aabbihii iyo qoladiisii, anigu waxaan beriyi ka ahay waxaad caabuddaan oo dhan,
إلا الذي فطرني فإنه سيهدين.
aan ahayn kan i abuuray Allaah, isagaa i hanuunin.
وجعلها كلمة باقية في عقبه لعلهم يرجعون.
Wuxuuna ka yeelay kelimadda tawxiidka mid ku baaqi ah durriyadiisa dhexdooda si ay xaqa ugu noqdaan.
بل متعت هؤلاء وآباءهم حتى جاءهم الحق ورسول مبين.
Waxaanse ugu raaxeeyey kuwaas gaalada Iyo aabbayaashoodba adduunka ilaa uu u yimid xaqu Qur'aanka iyo rasuul cad.
ولما جاءهم الحق قالوا هذا سحر وإنا به كافرون.
Markuu u yimid xaqa waxay yidhaahdeen, kani Qur'aanku waa sixir, innaguna ma aaminsanin.
وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم.
Waxay yidhaahdeen, maxaa Qur'aankan loogu soo dejin waayey nin darajo weyn oo ka tirsan labada magaalo?
أهم يقسمون رحمة ربك؟
Ma iyagaa ah kuwa qaybiya naxariista Rabbiga?
نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا.
Annagaa waa Alle ka qaybinna dhexdooda maciishadooda nolosha adduunkan, oo ka kormarinay qaarkoodba qaarka kale darajooyin, si ay qaarkood qaarka kale ugu adeegtaan. Naxariista Rabbiga baana ka khayr badan
ورحمة ربك خير مما يجمعون.
waxay urursadaan oo maal adduunye ah.
ولولا أن يكون الناس أمة واحدة لجعلنا لمن يكفر بالرحمن لبيوتهم سقفا من فضة ومعارج عليها يظهرون.
Hadduusan dadku noqonayn ummad keliya isku jid ah dhammaantood, waxaan ka yeeli lahayn kuwa ku gaalooba Raxmaanka guryahooda saqafyo fidda ah iyo salaanno fidda ah ay ku koraan.
ولبيوتهم أبوابا وسررا عليها يتكئون وزخرفا.
Guryahoodana albaabo fidda ah iyo sariiro sare ay korkooda ku dangiigsadaan iyo qurxinno kaloo dahab ah.
وإن كل ذلك لما متاع الحياة الدنيا والآخرة عند ربك للمتقين.
Waxa kale oo dhammina ma aha waxaan ahayn raaxada nolosha adduunka ee dhammaanaysa. Aakhirada Rabbigaa agti ahna waxaa leh oo keliya kuwa iska jira xumaha.
ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين.
Qofkii ka jeesada xuska Raxmaanka Qur'aanka, waxaannu u xil saarnaa shaydaan oo ku lamaansanaan.
وإنهم ليصدونهم عن السبيل ويحسبون أنهم مهتدون.
Waxay ka duwaana jidka xaqa, waxayna isu maleen inay hanuunsan toosan yihiin.
حتى إذا جاءنا قال يا ليت بيني وبينك بعد المشرقين فبئس القرين.
Jeer markuu noo yimaado wuxuu ku yidhaahdaa shayddaanka, waye may dhexdeenna ahaato intay isu jiraan bariga iyo galbeedka oo kale, adigaa u xune cid lala xidhiidho.
ولن ينفعكم اليوم إذ ظلمتم أنكم في العذاب مشتركون.
Wax idiinma taraysa gaaloy maalintan qiyaamada, maadaama aad dulmi, shirki iyo macaasi fasheen inaad cadaabka musiibada wadaagtaan.
أفأنت تسمع الصم أو تهدي العمي ومن كان في ضلال مبين.
Ma adigaa wax maqashiin kara nebiyow dhagoolaha? Mase hanuunin kartaa indhoolaha iyo mid ku jira habow cad?
فإما نذهبن بك فإنا منهم منتقمون.
Haddaan ku oofsanno, annaga uunbaa ka aarsan iyaga gaalada.
أو نرينك الذي وعدناهم فإنا عليهم مقتدرون.
Ama aan ku tusinno waxaan ugu goodinno oo cadaaba, waxaannu ku leenahay dushooda awood buuxda.
فاستمسك بالذي أوحي إليك إنك على صراط مستقيم.
Ee qabso waxaa laguu waxyooday Qur'aanka, waxaad ku sugan tahay tub toosan Islaamka.
وإنه لذكر لك ولقومك وسوف تسألون.
Qur'aankanina waa kuu waano sharaf iyo darajo adiga iyo dadkaagaba, waana la idin weydiin.
واسأل من أرسلنا من قبلك من رسلنا أجعلنا من دون الرحمن آلهة يعبدون.
Weydii kuwaa ka midka ah rusushayada aan soo dirnay hortaa, ma waxaan yeelay Raxmaanka Allah ka sukow ilaahyo la caabudo?
ولقد أرسلنا موسى بآياتنا إلى فرعون وملئه فقال إني رسول رب العالمين.
Waxaannu dhab ahaan Muuse la soo dirnay aayadahayaga xagga Fircoon iyo xildhibaanadiisii, markaasuu yidhi: Anigu waxaan ahay rasuulka Rabbiga uumanka.
فلما جاءهم بآياتنا إذا هم منها يضحكون.
Markiise uu la yimid calaamooyinkayaga, mise wayba ku qosleen.
وما نريهم من آية إلا هي أكبر من أختها وأخذناهم بالعذاب لعلهم يرجعون.
Ma jirin mucjiso aan tusinnay oo aan ka weynayn walaasheed, yacni aynigeed kale, waxaanu ku qabannay cadaab bal inay u soo laabtaan xaqa.
وقالوا يا أيها الساحر ادع لنا ربك بما عهد عندك إننا لمهتدون.
Waxay yidhaahdeen kan saaxirka, waxay ula jeedaan caalimka ahow, noo bari Rabbiga wuxuu kugula ballantamay, haddiina laga fayda cadaabka waan hanuuni.
فلما كشفنا عنهم العذاب إذا هم ينكثون.
Markiise aan ka faydnay cadaabka, mise markiiba waxay ka baxeen ballankii.
ونادى فرعون في قومه قال يا قوم أليس لي ملك مصر وهذه الأنهار تجري من تحتي أفلا تبصرون.
Wuxuu ka dhawaaqay Fircoon dadkiisii dhexdood isagoo leh: Dadkaygiiyow, ma waanan anigu iska lahayn boqortooyada Masar iyo webiyadan qulqula hoostayda ee miyaydan arkayn?
أم أنا خير من هذا الذي هو مهين ولا يكاد يبين.
Sow aniga kama fiicni midkani liita ee aan karayn inuu caddeeyo hadalkiisa?
فلولا ألقي عليه أسورة من ذهب أو جاء معه الملائكة مقترنين.
Maxaa loo siin waayey jinjimo dahab ah, ama maxay ula iman weyday malaa'ig raacsan oo taageerta?
فاستخف قومه فأطاعوه إنهم كانوا قوما فاسقين.
Wuxuu fududaystay qoladiisii, wayna adeeceen, waxay ahaayeen qolo caasi ah.
فلما آسفونا انتقمنا منهم فأغرقناهم أجمعين.
Markay naga cadhaysiiyeen waan ka aarsannay, waana qarqinnay dhammaan.
فجعلناهم سلفا ومثلا للآخرين.
Waxaannu ka yeelnay wax tegey oo ay ku tusaale qaataan facyada dambe.
ولما ضرب ابن مريم مثلا إذا قومك منه يصدون.
Markaan uga yeelayna ina Maryam Ciise tusaale, mise qoladaada mushrikiinta ah way ka jeesadeen tusaalaha.
وقالوا أآلهتنا خير أم هو؟ ما ضربوه لك إلا جدلا بل هم قوم خصمون.
Waxay yidhaahdeen, ma ilaahyadayadabaa fiican mise isaga? Uma ayan soo qaadan tusaalaha waxaan ahayn muran, waase qolo dood badan.
إن هو إلا عبد أنعمنا عليه وجعلناه مثلا لبني إسرائيل.
Ma uu ahayn Ciise wax ka badan addoon aan ugu nicmaynay nebinimo, waxaanu uga yeelnay tusaale ilmihii Israa'iil lagu daydo.
ولو نشاء لجعلنا منكم ملائكة في الأرض يخلفون.
Haddaan doonno waxaan idinka yeeli lahayn malaa'ig dhulka u hadha ama idin xigsada idinka.
وإنه لعلم للساعة فلا تمترن بها واتبعون هذا صراط مستقيم.
Isagoo Ciise iyo soo degitaankii waa calaamad muujin soo dhowaanshaha saacadda qiyaame ee ha ka shakiyina arrinkeeda ee isoo raaca, waa raaca hanuunka. Kan baa ah jid toosan.
ولا يصدنكم الشيطان إنه لكم عدو مبين.
Yuu idinka leexin shayddaanka jidka, hubaal wuxuu idiin yahay cadow iska cad.
ولما جاء عيسى بالبينات قال قد جئتكم بالحكمة ولأبين لكم بعض الذي تختلفون فيه فاتقوا الله وأطيعون.
Markuuse Ciise ula yimid xujooyin cad, wuxuu yidhi, waxaan idiinla imid xikmad nebinimo iyo inaan idiin caddeeyo qaar ka mida waxaad isku khilaafsan tihiin, ee dhowra xilkuu idin saaray Alleh oo i adeeca.
إن الله هو ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم.
Hubaal Allah waa Rabbigay iyo Rabbigiinba, ee caabuda isaga keliya, kan baa ah tub toosan.
فاختلف الأحزاب من بينهم فويل للذين ظلموا من عذاب يوم أليم.
Wayse iskhilaafeen xisbiyadii dhexdooda, ee hoog waxaa leh kuwa dulmi falay xagga cadaab maalin xanuun badan.
هل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة وهم لا يشعرون.
Ma waxay sugayaan waxaan ahayn saacadda qiyaame, taasoo ugu iman kadis iyagoo aan dareemayn.
الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين.
Saaxiibbadu maalintaas waxay isu ahaan cadow, qaarkoodba qaarka kale, ee iska jira ciqaabkiisa mooye.
يا عباد لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون.
Addoommahaygiiyow, cabsi ma aha korkiinna maanta, mana murugoonaysaan.
الذين آمنوا بآياتنا وكانوا مسلمين.
Kuwa rumeeyey aayadahayaga ee ahaa muslimiinta.
ادخلوا الجنة أنتم وأزواجكم تحبرون.
Gala jannada idinka iyo xaasaskiinnaba. Macno kale waa kuwaasi aynigiina waa laydinka farxine.
يطاف عليهم بصحاف من ذهب وأكواب وفيها ما تشتهيه الأنفس وتلذ الأعين وأنتم فيها خالدون.
Waxaa lagula kor wareegi xeerooyin dahab ah iyo koobab, waxayna ka heli jannada waxay doonaan nafahooda, indhuhuna ku raaxaysan, idinkoo dhexdeeda ku waadhi.
وتلك الجنة التي أورثتموها بما كنتم تعملون.
Taasi waa jannadii aad ku dhaxasheen waxaad camal san fasheen.
لكم فيها فاكهة كثيرة منها تأكلون.
Waxaad ku leedihiin gudaheeda midho tiro badan, xaggeedaa wax ka cuntaan. Waxaa loola jeedaa wax kastoo macaan oo dhadhan fiican.
إن المجرمين في عذاب جهنم خالدون.
Hubaal dembiilayaashu waxay geli cadaabka naarta iyagoo ku waadhi.
لا يفتر عنهم وهم فيه مبلسون.
Lagama naxuusiya naarta iyagoo halkaa gudaheeda ku quusan.
وما ظلمناهم ولكن كانوا هم الظالمين.
Mana aanu dulmin, iyagaasa ahaa daalimiin garmaqaatayaal.
ونادوا يا مالك ليقض علينا ربك قال إنكم ماكثون.
Waxayna u dhawaaqi furahayeenka naarta iyagoo leh: Maaligow, Rabbigaa ha noo sameeya dhammaad. Wuxuu odhan: Waad ku waadhi naarta.
لقد جئناكم بالحق ولكن أكثركم للحق كارهون.
Waxaan idiinla nimid xaq, badankiinnuse xaqa baad nacdaan.
أم أبرموا أمرا فإنا مبرمون.
Mise ma waxay goosteen arrin qorshe, annaguna waxbaynu qorshaynaynaa ciqaabtooda.
أم يحسبون أنا لا نسمع سرهم ونجواهم بلى ورسلنا لديهم يكتبون.
Mise waxay moodaan inaanaan maqlayn sirahooda iyo faqooda gaarka ah? Ma yee rusushayadabaa ag joogta oo qoraysa.
قل إن كان للرحمن ولد فأنا أول العابدين.
Dheh haddii Raxmaanku Alle aad leedihiin wiil buu leeyahay, waxaan anigu ahay kan u horreeya ee waxida oo ka hufa inuu leeyahay ilmo ama xaas ama shariik.
سبحان رب السماوات والأرض رب العرش عما يصفون.
Waxaa xurmo oo dhan iskale Allah, Rabbiga samooyinka iyo arlada, Rabbiga carshiga oo ka hufan waxay ku tilmaamaan oo been iyo baatil ah.
فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون.
Ee iska daa ha dhuumbadeen baatilkaas oo ha iska cayaareene intay kala kulmaan maalintooda loo yaboohay.
وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله وهو الحكيم العليم.
Alle waa isaga Ilaaha keliya xaqa ah samooyinka gudahood iyo Ilaaha keliya xaqa ah arlada gudaheed, waana xakiimka wax kasta ogsoon.
وتبارك الذي له ملك السماوات والأرض وما بينهما وعنده علم الساعة وإليه ترجعون.
Waxaa khayr iyo barako badan Allah ee iskale boqortooyada runta ah ee samooyinka iyo arlada iyo waxa u dhexeeya, oo ay agti tahay ogaanshaha saacadda qiyaamo, xaggiisaana dib laydinku soo celin.
ولا يملك الذين يدعون من دونه الشفاعة إلا من شهد بالحق وهم يعلمون.
Oo uma leh awood shafeeco kuwa ay baryaan Alle ka sukow, hase ahaatee ciddii qirta xaqa ashahaadada ee ku dhaqma oo aqoonsan u leh waxbay u shafeeci idinka Alle kadib.
ولئن سألتهم من خلقهم ليقولن الله فأنى يؤفكون.
Haddaad gaalada weydiiso yaa abuuray iyaga, waxay yidhaan Allaah, ee xaggee baa loo iilay?
وقيله يا رب إن هؤلاء قوم لا يؤمنون.
Nebigu wuxuu yidhi: Rabbiyow, kuwaanu waa qolo aan rumaynayn xaq.
فاصفح عنهم وقل سلام فسوف يعلمون.
Iskase saamax oo cafi marakan oo dheh nabadgelyo, wayse ogaan waxa ku dhaca.